Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case oo ah musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco. Xafladdii shaacinta musharaxaasi oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa madax dhaqameed, cuqaal, odayaal, waxgarad iyo taageerayaal badan oo taageersan musharaxaasi. Ugu horrayna waxaa xafladdaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Xamse Shaqale Gaas, qaar ka mida madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo musharaxaasi, cuqaal iyo odayaal kala duwan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Xafladdan waxa weeyaan ujeedkeeda iyo magaceedu waa xafladda shaacinta xildhibaanka golayaasha deegaanka uga qayb geli doona 2021 beesha Xuseen Xildiid oo ah beelaha lambarwanka deegaanka degmada Burco. Waxay shaacinaysaa xildhibaan Maxamed Xirsi Axmed Wacays Rooble Maxamed Case. Xildhibaankaasaan beeshani soo dooratay, way soo sharaxday.
Qabanqaabo dheer baanu soo marray, dariiq dheerna waanu soo marray si aanu u gaadhno inaan musharax midaysan oo reerku isla ogol yahay oo ka soo baxay golo midaysan oo reerka oo dhammi ku midaysan yahay.
Waxaa qasdigeennu caawa yahay inaynu shaacinno wixii aynu isku ogeyn. Waxaynu isku ogeyn waxay ahaayeen, wuxuu yidhi ninkii geela u heesay, ayray oonku iyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogeyn buu yidhi. Wixii axdigii reer Xuseen isku ogaa ee aynu ku soo ballannay inuu caawa yahay horraantiisa ayuunbaynu is ogeysiinaynay.
Maxamed wixii aynu ugu yeedhnay iyo wixii aynu guddoonsannay waa inaynu oofinnaa. Waxaa taallaa markaynu Maxamed uqax u qabanaynaa waa markaynu codka siinaa. Codka maxaynu ku siinaynaa? Waxaynu ku siinaynaa inaynu kaadhka qaadanno.
Inaynu laba nin soo saarno, Fanax Gure iyo Maxamed Xirsi Axmed. Waan qaatay baan idhi labadaba. Anigu dib uga noqon maayo.
Sida odayaasha hore ee cuqaashu sheegeen, labadaa xildhibaane aynu hore u shaacinnay ayuunbaa maanta innaga inoo taagan.
Ballankaa qaadeen waa ka dhammayseen. Waxaan leeyahay biyadiidkan buraasho aqoon allow bahaldilo oo la baayaco.
Waxaa la soo gaadhay halkii anigu aan u baahnaa. Ilaahay mahadi baa, Ilaah baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Xuseen, rag iyo dumar, sida wanaagsan ay soo bara taageen nimanka sharafta leh ee la doortay, oo labada ninba laba ninoo waxtara oo waxqabada oo kuwii loo baahnaaya yaynu doorannay.
Gebagabadii waxaa xafladdaasi ka hadlay musharax Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, isagoo u mahad celiyey taageerayaasha u qabtay xafladdaasi.
Dadweynaha sharafta leh oo dhan ee wakhtigoodii soo huray, oo ay ugu horreeyaan salaadiinta iyo cuqaasha, culimaaudiinta, dumarka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, sida mugga leh ee wanaagsan ii soo dhoweeyey, marka horebana ii sharfay ee 6da bilood hawshii ay ka shaqaynayeen igu soo magacaabay, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. 30 sanaan iminka Sweden ku maqanahay, 20 sano ka mida dowladda hoose ka shaqaynaya. Waxaan ahay nin reer Burco ah oo Burco jecel. Marka waxaan is idhi 30 sanaad iminka qurbo ku maqnayd, magaaladaadaad jeclayd wakhtiga kuu hadhay experienka uga faa'iidee, waayo dee intaasoo sannadood baan idinka maqnaa. Waxaan sheegayaa inaan abaalka aan gudi doono oo aan idiin soo celin doono waxa ay gashateen hadda ay igu dartaan in ay codaysaan. Waxaan ballan qaadayaa inaan magaalada bilicdeeda ka shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si kasta ay igu adkaatee inaan dantii guud soo celiyo. Waxaan ballan qaadaya Burco waxay ku xidhnaan jirtay gobollada bariga, xudun bay ahayd Burco. Burco hoos bay u socotay. Burco waxaan ku xidhi doonaa gobolladay ku xidhnaan jirtay. Waxaan u soo celin doonaa seeladeedii. Annagoo dowladda dhexe kaashanayna waxaan ku talageli doonaa in aeroboortkeedii ku dagaalanno in la furo, inay cashuurteeda u soo noqoto. Intaan joogo inaan dhakhaatiirta tayo fiican ka samayno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.